Wasiirku wuxuu nuugu hanjabaa waa laydinka qaadi, nalagama qaadi karo. Dalka waa la kala leeyahiyo dooga soo baxay. Waar annagaa le halkan, cidina nagama qaadi karto, cidina nuuguma iman karto. Ciddii aan wanaag nagu soo dhexgelin xumaan naguma soo dhexgeli karto.
Madaxweynuhu dhulkuna siiye waanu ka guddoonnay, aad iyo aad baananu uga guddoonnay, waanu ku mahadsan yahay. Waxaana lagu yidhi maalgashada, maalgashigiina diyaar baanu u nahay inaannu maalgashanno, laakiin caqabad baa nala kulantay. Waxaa nala kulmay maalkayagii ina nala yidhi annagoo maalgashada ah meel madow ku shuba.
Dhulka madaxweynuhuna siiyey ee warfaafinta dhexdeeda ayaa la yidhi soo maalgashada. Markaa waxay nagu yidhahdeen dabeetana lacagta akooma ku shuba, shakhsi shakhsi baa laydin garaacayaa bay yidhahdeen, shakhsi shakhsi kaasaa laydinku yeedhayaa. Waxaa la yidhi waraaq baa laydin keenayaa, maxaan ku dhahay, akoon baa lacagta ku shubaysaa.
Waxa weeyaan wasiirka howlaha guud sida aan dadka loola dhaqmin buu noola dhaqmay, si aan xaq ahayn buu noola dhaqmay, si cadaadis iyo hawle buu noola dhaqmay, waxaa naga qaban buu noola dhaqmay. Guddida halkan isku magacowdayna nama matalaan.
Qaar ka mid a hooyooyinka ku ganacsada suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen guddida iyo weliba wasaaradda wadda dhismaha suuqa idaacadda, taasoo la sheegay in dhaqaalihii lagu dhisayey laga qaadayo dadka ku ganacsan jiray suuqaasi. Waxaanay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo cid kastoo arrintooda khusayso ugu baaqayaan in hoos loo eego dadkaasi. Waxayna sheegeen lacagta laga qaadayo inay ku shubayaan goob cad, sidii suuqyadii hore ee la dhisay loogu shubay goobo cad lacagta dadkaasi laga qaaday. Haddaba hooyooyinka iyo weliba ragga ku ganacsada goobtaasi oo ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaanu nahay dadkii uu siiyey madaxweynuhu qayb ka mid ah, maxaan ku dhahayay, dhulka warfaafinta dhexdeeda. Haddaanu nahayna guddi baanu lahayn, maxaan ku dhahay, maalgashala nagu yidhi. Markaanu maalgashala nagu yidhi, lacagtaydii diyaar baan la nahay. Caqabad baa nala kulantay. Waxay nagu yidhaahdeen lacagtii waa la shubayaa, wax saxeexan laydinma hayo, wax maxaan ku dhahay qoraal laydinma samaynayo, idinkuna waraqaad saxeexaysaan. Waraqaad saxeexaysaan waxaa ku qoran in lacagta siaad doonaysa aad ku bixinayso, haddii lacagta aad weydana in guriga lagaala wareegaya ku qoran. Maxaan ku dhahay, waxa lagu yidhi akooma ku shuba lacagta. Akoomadaasi waa Dahabshiil iyo waxa nagu yidhahya Daarasalaam. Saxeexna male, maxaan ku dhahay, ma laha, cid loo raacayana ma jirto nagu yidhahdeen. Guddida iyadana waxay nagu anagu lacagta nooma raacaysiin oo anagu mas'uuliyadi kama nihin. Marka anagu waxaanu doonaynaa cid lacagtayada mas'uul nooga ah, qoraal cad baanu rabnaa. Hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday dowlad tahay, hadday guddida halkan joogta tahay, annagu qoraal baan rabnaa in waxyaga ku bixino. Maalgashadayaal baanu nahay, diyaar baanu nahay, war cad baanu doonay. Anagu lacagteeda godmadow kuma shubayno.
Lacagtu maxay tahay?
Lacagtu waxay tahay lacagtii lacagta waxaana lagu qabanayaa guryaha lagu dhisay maalgashadaan lagu yidhi. Dhulka madaxweynuhuna siiyey ee warfaafinta dhexdeeda ayaa la yidhi soo maalgashada. Markaa waxay nagu yidhahdeen dabeetana lacagta akooma ku shuba, shakhsi shakhsi baa laydin garaacayaa bay yidhahdeen, shakhsi shakhsi kaasaa laydinku yeedhayaa. Waxaa la yidhi waraaq baa laydin keenayaa, maxaan ku dhahay, akoon baa lacagta ku shubaysaa.
Idinkoo dhammaystiran maxaa laydinku yeedhi waayey?
Laydima yeedhaya, shakhsi shakhsi baa laydinku yeedhaya bay dhahdeen. Waraaqaad saxeexaysaan baa yidhi. Waraaqa maxaa ku qoran baanu nidhi. Waxa ku qoran bay yidhaahdeen in haddii lacagtii dhowr jeer la kala bixinayo, laba jeer haddaad bixisay oo markii saddexaad aad weydo, gurigii waa lagaala wareegayaa, lacagtana waa lagu celinayaa bay yidhahdeen.
Marka idinku waxaa ka shakisantihiin ba idinkoo lacagtii shubay inaad hadhow wax weydaan.
Haa, qoraal la mele bay yidhahdeen. Waxa la wasiirka qoraan kama wadno, dowladda qoraan kama wadno, anaguna guddida halkan waxay dhahdeen mas'uul bayda kama nihin, lacagtiina anagu saasaad ku shubaysaan beri wadaha. Marka anagu ma rabno meel aanu mudo lacagta ku shubno, warka yaga caddaan baan doonayna, war cad naloo sameeyo oon lacagta saan ku shubnaan doonayna.
Somaliland meel kasta oo ay joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh. Waxaanu nahay dadkii suuqa adeecadda ee gubtay, dadkii madaxweynuhu siiyey dayrka adeecadda dhexdiisa. Waanu ka guddoonay, aad iyo aad baanu uga guddoonay, waana ku mahadsantahay baanu leenahay. Waxa weeyaan waxaa la yidhi maalgashada, waanu maalgashanaynaa, diyaar baanu lanahay. 1000-ka shilin ee cashuurta ahee nalaga qaado waxa naloo gooyaa juwan. Wax waliba wax cad bay ku wanaagsan yihiin. Waxaanu doonaynaa lacagtayadii. Waxa la yidhi, waxa laga soo wariyey wasiirka howlaha guud suuq madow ku shuba. Waxa la aqalkayaga dushiisa ma maamushaan, hoostiisa ma maamushaan. Lix shuruudood oonu leenahay wuu inuu diiday baa nalooga war keenay. Waxaanu sheegaynaa guddida suuqa adeecadda ee iyagu ismagacaabay inaanay haba yaraatee mas'uul naga ahayn. Sababta oy tahay iyagaa yidhi mas'uul idinkama nihin, wasiirka idinkama sidno go'aan, wasiirka idinkama sidno qoraal, wax alla wax anagu mas'uul oonu idinka nahay ma jirto. Lacagtiina nooma raacdaan, lacagtiina shuba uun dee suuq madow ku shuba. Waxay nooga war keeneen in la yidhi wasiirku qof qof u saxeexa. Annaga maxaa taayada saxeex u diiday? Maxaa war cad u diiday?
Waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha inuu annaga iyo dadkiisa shicibka ah iyo soo kala gaadho wasiirka howlaha guud ee sida aad iyo aad u qalafsan noola dhaqmaya. Taasi waa waxaa naga qaban. Arrinka yaga waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha, waxaanu gaadhsiinaynaa cuqaasha, waxaanu gaadhsiinaynaa culimaaudiinka, waxaanu gaadhsiinaynaa guddidii heer qaran. Meel kasta oo ay dowladdu ku salaysan tahay baanu gaadhsiinaynaa. Waxa weeyaan arrinkayaga hoosta loo eego. Wasiirka howlaha guud wuxuu noo arkay xoolihiisii oo xerada ugu jira uu siduu doono u maamulanayo inaanu nahay. Waxa weeyaan arrinkayaga waxaanu doonaynaa war cad oonu waxayaga ku shubanno, oonu gurigayaga aanu furihiisa kula wareegno. Arrinka uu leeyahay haddaad 3 bilood shubataan oo bil weydaan waa laydinka qaadaya, maarmacaruur baa la cabsiinayaa. Waxa weeyaan dad waxaanu nahay isu soo jeeda oo dad kale oo dadkii dadka dhalka u dhashaya oo dadkii dalka lahaaya waxa cunahana lagaga ururay ee laleeyahay qasab ku saxeexa oo kaana laydinkama ogola kana ogolaada, ma yeelayno. Arrinka yagaa waxa weeyaan caaqil hadday tahay, wasiir hadday tahay, madaxweyne hadday tahay, waxgarad hadday tahay, cuqaal hadday tahay, culimaa awdiin hadday tahay, inta waxgarada ee islaama ee shahaadata waxaanu leenahay arrimaha yagaa ha laga hadlo, hoos ha loo eega arrinka yaga, arrinka yagan ha loo fiirsado. Waxaa dhan loloo arkay dad aan waxba garanayn oo layidhi arrinkiina suuq madow ku shuba.
Way lacagtii mise laydin shuba?
7,000 iyo dhowr boqol ayaana lagu yidhi shuba lacag.
Markaa guriga laydinku dhisayo?
Gurigana lagu dhisayo. Halkeenu ku shubnaa? Halkeenu lacagtayadii ku ogaanaa? Suul iyo saxeex baana la yidhi saara. Annaga suul iyo saxeex yaa noo saaraya? Waxa iyagu waa inuu wax cad noqdaa. Waanu maal shubanaynaa, diyaar baanu u nahay, waxayagii waanu dhisanaynaa. Wasiirku wuxuu nuugu hanjabaa waa laydinka qaadi, nalagama qaadi karo, dalka waa la kala leeyahiyo dooga soo baxay. Waar annagaa le halkan, cidina nagama qaadi karto, cidina nuuguma iman karto. Ciddii aan wanaag nagu soo dhexgelin xumaan naguma soo dhexgeli karto. Waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh, dadkaaga shicibkaa iyo soo kala gaadh wasiirka howlaha guud ee madaxa adag leh, wasiirka howlaha guud ee nagu madaxa adag ee macangaga ah, na soo kala gaadh. Nagama qabato, kama yeelayno. Shicib baanu nahay, shicibka iyo dowladduna ma kala maarmaan. Waxa weeyaan wasiirka howlaha guud sida aan dadka loola dhaqmin buu noola dhaqmay, si aan xaq ahayn buu noola dhaqmay, si cadaadis iyo howle buu noola dhaqmay, waxaa naga qaban buu noola dhaqmay. Guddida halkan isku magacowdayna nama matalaan. Waxay yidhaahdeen mas-uulidi kama nihin, nama matalaan, mas-uulidi kama nihin, nooma raacdaan wixiina. Waxa weeyaan arrinkayaga waxaanu leenahay dib ha loo eego, dib ha loo eego arrinkayaga, ha laga fiirsado. Arrin suul iyo saxeex leh oo sida 1000-ka shilin ee cashuurta juwanka lagu goynayo juwan lagu gooyo ayaanu doonaynaa. Wax suuq madow lagu shuba ma doonayno. Waxaan leeyahay deg deg sida u dhaqsaha badan le madaxweynuhu ama dal ha joogo ama dabad ha joogo, arrinkayaga waa inuu ka hadlaa. Madaxweyne ha isnabin, madaxweyne ha aamusin, madaxweyne ha noo gabanin. Waxa weeyaan waa inaad hadashaa. Waa shicibkaagii kuwa kula hadlayaa, waa dadkaagii kuwa kula hadlayaa. Waxa weeyaan madaxweyne aad iyo aad adigoo u sharaf loonu kaa guddoonnay maalintii aanu kaadhka qaadanaynay suuq ayaga waxaanu u bixinay Hoodaale. Wuxuu la kulmay ictiraafkii suuq ayaga Hoodaale. Ciyaar inuu galo ma doonayno, madmadow inuu galo ma doonayno, inuu si sharaf leh iyo arrin cad aanu ku kala saxeexanno wax ayagaanu doonaynaa.
Waanu ku salaanay madaxweyne, annaga oo dadkii idaacadda ahaa oo suuqayga Hoodaale aanu bixinay. Waxaanu doonaynaa guddidii matalaysay waxay nagu yidhahdeen lacagtiin waxaad ku bixisaan meel madow oon qoraal aan lahayn. Waxa weeye qof walba oo danyar ah dadka suuqa jooga meel waa lasoo la amaahday lacagtan. Waxa weeyaan si lagu keenay Ilaahay baa og. Dee qofna aqal madow kuma shubo, naf ma geliyo. Marka waxaan doonaynaa lacagtaydi meel caddaan ah oo sun iyo saxiix leh in la siiyo, xaqayagii aanu ku ogaano, aanu ku helno xaqayagii iyo gurigayaga aanu ku helno. Saasaanu doonaynaa annagu.
Madaxweyne, wasiirka waa inaadna soo kala gaadhaa. Xoolo bilaa saxeexa oo lasoo amaahanayo, nin waliba aanu itaal ka lahayn oo soo amaahanayo iyo ninkii haystaba, ma doonayno bilaa saxeex shilin naga baxa. Anaguna ma yeelayno ilaa uu sabadda sare ee guriga dhismihiisa wax haba noo wada saxeexo. Tii intanu ka cabanayno o dhan saxiixoodaanu helno. Annaguna aqbali mayno, aqbali mayno, imanna mayno, gurigurubna u iman mayno ilaa arrimahaanu ka cabanayno o dhan saxiixoodaanu helno. Nootaayo sharciya oo madaxweynuhu ogyahay oo wasiirku madaxweynuhu soo fasaxay mooyaane shilin kale aqbali mayno. Tuugtan ciddii kale uu sasabanayana aqbali mayno. Guddi baanaan aqbalayn xitaa. Dadka nin waliba wuu isu soo jeeda. Shicibkani waa nin soo amaahday iyo nin dirqi ku keenay iyo ninaan adeer wax la dhaca aan taagu haynin. Waxa weeyaan sidii ummaddu wax u kala qoran jirtay, guri la kala kiraysto.
Ayaa nootaayo la'aan afar laba maqsin oo la kala kiraystaa nootaayo la'aan yeelin. Sharci bay bini'aadanku u kala socdaan oo u dhaxeeya. Sideebay u dhacdaa in agaasimaha ku shubay wasiirku siduu u yidhaahdaa agaasimaha ku shuba uu u sii yidhaahdaa iyadoonu wax saxiixa aanaan ka haynin?
Waxaanu nahay suuqii idaacadee gubtay. Haddaanu gubanayna halkan waxaanu u nimid cabasho. Cabashadaanu u nimid waxaa ka mid ah in maxaanku idhaahdaaye dadka inaana lagu in madaxweynuhu dhulna siiyey. Madaxweynuhu dhulkuna siiyey waanu ka guddoonnay, aad iyo aad baananu uga guddoonnay, waanu ku mahadsan yahay. Waxaana lagu yidhi maalgashada, maalgashigiina diyaar baanu u nahay inaanu maalgashanno, laakiin caqabad baa nala kulantay. Waxaa nala kulmay maalkayagii ina nala yidhi annagoo maalgashada ah meel madow ku shuba, sharci ma leh, waxba laydinma qorayo, hal dusha ma lihidin, hoosta ma lihidin. Dhibaato aad u badan baa nagala ayaanu kala kulannay. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, eanu ku codsanaynaa cod dheer madaxweynuhu arrinka iyaga inuu wax ka qabto.
Yaa idku yidhi meel madow ku shuba lacagta?
Waxaa nagu yidhi howlaha guud iyo dadkii uu madaxweynuhu u soo idmaday inay arrintayada wax ka qabtaan ee uu soo xil saaray ayaa nagu yidhi meel madow ku shuba.
Marka waxaad doonaysaan in lacagtiini meel nootaaya oo
oo sharcila caddaan aanu ku shubno ayaanu diyaar u nahay. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa ee aanu cod dheer ku codsanaynaa inay hantida iyadu meel ammaana ku dhacdo, mas-uulna uu nooga noqdo. Ummadda kale islaamka, hadday madax dhaqameed tahay, hadday maxaan ku dhahay ummadda dawladda kale tahay, arrintayadaa lasoo farageliyo. Markaa waxaana lagu yidhi iska shuba. Annaga sharcigii waa naloo idmado, waanu ogolahay. Saxeex baa laydinka qaadayaa baana lagu yidhi, shaksi shaksi baad u saxeexaysaan inaad lacagtii bixisaan, annagana taayadii bilaa sharci bay ku dhacaysaa. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa madaxweynehanu cod dheer ku codsanaynaa in arrintayada wax laga qabto.
Dumarweynihii suuqa adeecadda ee gubtay ee madaxweynuhu ugu deeqay hantida guud ee adeecadda waanu ka guddoomiyey madaxweynaha. Waxa weeyaan wasiir baa lanoo geeyey, wasiirka howlaha guud yaanu u tagnay. Waxaan nidhi soo wax lana yidhi soo maalgashada, maalgashiga waanu ogolahay, diyaar baanu la nahay, laakiin caqabado fara badan baa nala kulmay. Caqabadahaasoo ka mid ah ay ka kow tahay in aan suul iyo saxeex aanay lahayn waxaa lagu meesha lagu shubayaa, ankoodka lagu shubaya ankood dowladeed ahayn. Dee wax alla waxaanu meelaanu ku shubnay aanu garan lahanay waxayagii. Deetana waxaa dhacday inaanu nidhi qoladii guddoomiyayaasha isku magacaabay suuqa ayaanu ku nidhi halkeen ku shubnaa lacagtaa ee noo dana oo inoo wada dana? Annagu mas-uulid kama nihin, annagu mas-uul idinkama yihin. Haddaanaan mas-uulid ka hayna meesha dee waxaad ku shubaysaan ankood Dahabshiil leeyahay iyo ankood maxaa leeyahay. Deetana waxaanu nidhi dee ankoodkii suul iyo saxeexa lahaado, hala noo saxeexo, guddoomiyuhu ha noo saxeexo, warqado saxeexan oonu ku shubna halana siiyo. Waa lanaga aqbali waayey. Guddoomiyayaashan suuqa isku magacaabayna nama matelaan annaga. Diya waxay nagu yidhaaheen ma yihiin annagu wax mas-uuloon idka nahay ma jirto, namana matelaan, nama matalaan, nama matalaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.